Inaynu daacad ahaano oo aan danteena aqoono. Inaan danteena aqoono oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Didi Gailani Yariisow.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Waa 17-kii bishii Oktoobar 2025-ta, waa habeen ay soo gelayso Sabti, maalin Jimca, Jumca kariim. Meel walba aad joogtaan, meel walba dunida ka joogtaan, waxaan leenahay Jumca kariim. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaan ku faaqin doonaa, saad noogu baratayba, falaqeyn siyaasadda toddobaadkan. Waxaan rabnaa, waad aragtaa Mr Faqi, taariikhda ayaa is qorta. Annagu barnaamijkeena inta badan waxaan heesta noo ah dhextaal mar walba oo aan ku soo qaadano barnaamijka dhextaal. Waa saa aragteen, taariikhda dadkay xustaa. Markii taariikhda dadkay xustaa lagu leeyahay, taariikhdu waxay xustaa waxaad tiraahdo shalay waxaad ahayd, wax kale ma sheegto. Waxaa waaye Xasan Sheekh iyo Faqi waa labada nin ee ayagu isku markhaati ah, waa labada nin ee isduqeeya, hadalkooda isduqeeyo shalay iyo maanta. Haddii wax loo raasho, wax kastuu yidhaahdo waxaa loo raadinaa wax sidaas wax luddi ku ah oo hore u sheegay. Wax kasta uu yidhaahdo positivena shalay isagoo diidan ee la arkaa. Hadda tusaale ahaan Xasan Sheekh waxyaabaan soo xasuusan karo waxaa ka mid a suuqaan markii waa lagu darma dowladdii hore ay tiri waa lagu darmaa, markii ay tiri oo suuqaan maxaa hadda ma aqaan, ii sheeg, suuqaan bariga Yurub, bariga Africa, EEC maa la yidhahda, oo waa lagu darma laleeyahay. Xasan Sheekh oo dhaleeceena la dhahayo, wax maqlaaya, wax ka sheegaya oo le isku dhaqaalaminayn, dalka khatara la gelinaa, hadda asigaa sameynaya. Fiqi haddana kusoo qaadayo, waxaan soo qaadanaa fiqigaasna maruu ku tilmaamaya Xasan Sheekh inuu ayax yahay, afrigaado tii ugu xumeedu ku sheegay inuu xildhibaan ahaaya suur xilligaas ahaayaan jeclahay, ayax ayuu ku sheegay.
Ayax shalay uu sheegay, maanta waxaan haynaa wax ka xun ayax. Ood ogtihiin meesha dhaca iyo boobka iyo bilaqadu ay marayso. Wax qabasho dowladeed oo laga dooda ma taale, wax burburin iyo bilaqo iyo baabi'ina ayaa dood tahay. War hay baabi'in, hay bilaqaysan, hay boobin. Ta taalla maanta taas waa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Faqi taasaa udhexaysa. Marka caawa Fiqiga waxaan dhegeysananaa oo Fiqi shalay markuu hadlaayay waa tana. Haye haye Fiqi.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga Cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Ha. Haye.
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guranayo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato.
Ha.
Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guran.
Fiiri, maxaa ka marqaati kacaysin? Asaas ka marqaati furaya. Shal hadda wuxuu leeyahay madaxweynaha maxaa loo caayara? Ma ninka madaxweynaha caaya oo adigu soo shalay madaxweyne adigu macaynin asigaa weliba madaxweyne kale maahayn, weliba madaxweyne kale ma ahayn, waa isla Xasan Sheekh eed caynays asoo madaxweynaha adigu weliba adoo xil haya oo xildhibaana. Waxaad ku sheegaysay shalay maysan cod ku caddayn, shaki baa la qabay, laakiin hadda waa caddahaba oo inta arkaysa shalay way yareen, laakiin maanta dowladdan waxay ku astaysan tahay ama systemkan jiraa wuxuu ku astaysan yahay burcadnimo, dhac, bilaqo, boob ay ku astaysan yahay. Marka saas ayaa ayaan daranaysa taasay tahay. Dowladda loo baxshay halow 200 oo boosan soo arkaa loo baxshay. Halow soo qabsanana telefonka waa noogu barteen. Halow Xasan Sheekh, madaxweyne, 200 oo boos soo arkaday. Labada boqoloo boos waa dhul ay lahayd dowladda waagi hore. Hadda waxay ahaan jirtay warshadda burka ay ahaan jirtay. Ha, warshadda burka ay ahaan jirta. Ha, dadaa hadda iska dhex degan, dadaa dhex degan hadda sax mas oo ha isku qabiilaana, ha, sax waa, ha, kuwaan isku qabiilna degan, saas waa labada. Okay, cagaf cagafta iisoo dir aniga 200 meeqaa siinaysaa? 200 bosmo 100 aa siinaysa ma? Ha, 100 haddaa siinaysa, okay waaye. Cagafta iisoo dir, ciidan iisoo dir, ayaga anaa wargelina u sheegaya. Waxaan leeyahay meeshaan iskaga guura, madaxweynaha dhulkaa loo baahan yahay, ganacsataa la siiyaan leeyahay. Library Soomaali dhaqankeeda waa taqaana, library la qarqaylina kadib okay waa. Maxaa ka adimaa waxa soo jixinjaxa Xasana lagu yihahdaa waddanka adaa madaxweyne kee yah. Adi shaqada hortaa shaqadaada ma ahan. Adi lacagtaa taqaana, lacagta 200 boos lacagteeda waa ku keenaa. Hada wasalaam. Dowladdaas saasaa la yidhaha. Marka halow 200 boosan hayaa la yidhahdaa. Halow 200 boosan hayaa, masaakiina degan aan ka barakiciyo. Adeeg dowle iyo nidaam dowladnimo iyo nidaam isxaan waxaas ma jiraan. Kantarbiil lagu qaadaa canjeerada, islaanta canjeerada haysa gurigeeda, ilmaheeda iyo ayada kantarbiil lagu qaadaa, ma naqaana. Ha, dowlad saasa waa. Marka ninkan waagaasuu noo sheegay Xasan wuxuu yahay, waagaasuu arkay Fiqi. Marka waxaa waaye ila boob, ila bilaqayso. Haddaad ila booba ila bilaqaysanaynin, waxaa waaye ila boob ama ila bilaqayso ama idhaaf waaye. Haddaadan la bilaqaysanayn oodan la boobaynin, xilkaa lagaa qaada. Waxaa ka mid a rektorka guud ee jaamacadda, ninkii odagaa laga qaaday, magaciisa ma aqaane. Dhulkii jaamacadaha uu yiri dhulkan wasaaradda caafimaadka iskale, jaamacaduhu ardayda jaamacadaha, macallimiinta jaamacadda dhigta oo kuliyadda caafimaadka dhigta ayaa jiifa jireen, ayaa loogu talagalay inay jiiftaan, guri loogu dhiso. Madaxweyne, dhulkan lama taaban karo. Masaasaa tiri ii keenaa ku jiidaa saxiix dhac, xilkaa laga qaado bano aadowgiisa loo dhiso.
Marka dowladda bilqada, dowladda boobka, dowladda halow 200 oo boosan haya ayaa la yidhahdaa magaceeda dhanba 200 oo boosa la yidhahda. Marka dowladnimadii halkaas ay nooga burburtay. Wax dowlad la yidhahdo iyo ninkii isku halaynaya say u tuqisay, laakiin waxaa meesha nooga cad in systemkii dowladnimo inta la hareer maray, maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan boobaa, imise boosaa, iisoo fiir dhul baraan, iisoo fiir dhul, xataa kii dowlad, kii dad dhulka dowladda iska dhaafay, danta dadka kaloo xataa dhulkooda igu soo darwa. Marka ayaan darada dadka Soomaalida ku dhacday kamid tahay taas, waana wax aada looga xumaado waay. Marka halkeeda hortaa noo joogto, laakiin aan dib ugu noqono, waxaan dib ugu noqonaynaa bal hadalkiisa waa kan muuqaal toosa intusaabal adinka yaaba doontiin.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga, cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Fiiriya ninkan Xasan Sheekho difaaca fartaa malab ugu jiraa, mogtahay? Asiga markii hore tii horu sheegay oo uluusan yahay, mogtahay? Tii imaanaysa, dhegeysa haye.
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guranayo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato.
Hee Wallaahi Faqi markaas run uu sheegano, wuxuu yidhi hadda shacabka gadasho waa dhimane. Yah, waxaan sugaynaa masaajidka isbaahaysiga Villa Soomaaliya iyo masaajidka isbaahaysiga beer Daraawiishta, waxaasoo dhan baan sugaynaa in la gato hadda iyo Villa Soomaaliya, intaasaa dhiman bis, iyo Commanda Bulisiya. Wax kaloo Xasan Sheekh u dhiman oo gadanayo male, inta kaloo soo gatay. Ani dhul la gataay maba la yaabaayo, oo aniga dadka inta badan dhulka kama fikiro, waxaan ka fikiraa masaakiinta dhex degan ee la barakicinaa, ee aanan caawa joodariga oo haystaa joodari kale aanan gada karin, ee maacuunta haystaa maacuun kale aan gada karin, ee la qaxina, ee meelu koydu aan haysan. Dhulka digrataa lagu soo celin lahaa, wax weyn maaha. Xasan Sheekh Maxamed mudaxileedkii uu joogay dhammaan dhulalkii la bixiyo dhan waa ka noqosho waay. Dhulkii danta guudna dhammaan oo uu bixiyey waa danta guud, ama daar ka dhiso ama ha ka dhisan, cid walba wax ka dhistana ha kala baxdo aa la dhihi karaa bisdaas hore. Hadhowna waa asteena dhimale, goobaan ka dhigo suuq, goobaan ka dhigo iskuul, goobaan ka dhigo maarata ii sheeg goob sports aan ka dhigo, goobaan ka dhigo maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa isbitaal, iskuul, adeeg bulsho bisaan lagu qabanaa. 182 dhul ayuu maraa, oo dhulka uu yar 200 boos ku taalo. Hadda kuwa Garas Baaley ka qiilinaya, Garas Baaley, reer Garas Baaley waa kuwaan hadda maanta qiilinayeen. Waxaana dheheen shacabka Garas Baaley waa noola yimid, dheheen Xamar inta ka bixin Garas Baaley aad Garas Baaley waxay ku tiri anu maba aqaana, waa iga dambeysay, dhul iga dambeey waaye. Garas Baaley fiirinayso, Garas Baaley hadda laga qiilinaya. Reer Garas Baaley hadda qiilinaya, qayladu waa isoo taray maalinba un dadaa inkaartama, dadaa meel ka qaylina. Dadkaana waxaa waaye qaylo bis afaa ka soo haray halkii la rabay. Aawe. Marka reer Garas Baaleyo oo dacwoona arkay oo le waa noola soo socdaa. Marka waxay iyo dacwoonayeen ninkii u soo socday u dacwoonayeen, tuugi dhici lahaa, tuugi laftiisa asiga yidhi dhulka iisoo fiirsha ayay u dacwoonayaan. Marka ay leeyihin kaale Xasanow naga qaba nimankan. Ummadda Ilaaha u maqan, laakiin ummad waxaa waaye qalbi jab weyn ku dhacay dowladnimadii dadka ka carraa ee noqone. Waxay noqonaysaa in dadku ay noqdaan, wallaahi bilaahi tallaahi, nabadiidka inay ehel moodaan ay keeneen. Marka nabadiidku guri dad kala bixi mayn, ma fahamta? Marka nabadiidka xayeysiinaya iimaanka Allah ka qaaday, dadkana usoo dhaweynaya. Aawe talow meeshaanu ku tiile dadkii oo Garas Baaley Masaakiintii oo qaylinaysa oo leh Garas Baale nogala daba yimid. Wax yaab la soo maaha. Wax laga xumaado waa maalin walba in dowladnimadii loo fahmo in guriga ninkiisa la fusado, ilmo kuwoodaa, ilmo agoona guriga la jajabsado. War waxaanu dowladnimo ah Ilaahayaas yaqaan. Waxaanu dadka Soomaaliyeed se waxay u taallaa intaad meelaha ka qaylaysiin. Xasan Katarbiilku waa wadaa, Xasan Katarbiilku waa sii badina. Laakiin haddii inta laysku soo baxo, banaanbax laiskugu soo baxo, banaanka laiskugu yimaado, waxaan ma dhacaya. Midda kale, waxaad arkaysaa dadkii aan raalli ka ah fiir guriga inta la dumiya hortiis lagu dhisanaa. War see loogu dhisanaa? Jiingada lagu wareejinaa, jiingada jebi sidii welishi maalin dhaweyd bulkeeti haddii lagu dhiso jebi. Maxaa waa dhulkaadi in laga dhisto adiga raalli ka noqoto oo waxa sharci aad samayso oo wax laga fiican yahay. Marka reer Garas Baaley aan arkay, maxaan marka magaaladii inta la dhameen Garas Baaley aa laga dhacay. Ilaaha u maqan, asigaa isfashilaa ya fashilka dowladda. Fiiriya maruu ka hadlayay Fiqi fashilka dowladnimo aan dhegeysanayna wax yar fiirsha. Maruu ka hadlayay yaab ay iyagaas fashil, asaas fashilna yaabka idilaan idiin sheegaa.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra'iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa. In xukuumadda hadda shaqaynaysa ay ku fashilantay mandate-kii dadku loo xil saaray oo ay ahayd inay dalka gaarsiiso doorashooyin qof iyo coda oo la gaarsiiyo dalka. Way ku fashilantay. Marka mandatekeedii way ku fashilantay. Waxaa la soo jeediyey qofka fashilma ama kooxda fashilanta ugu bedelo dad kale oo mandate-kaas wakhtiga yaroo gaaban ka shaqayn kara, gaarsiina kara dalka waxyaalahaas la tabayo oo dhan oo xukuumaddii iyo dowladdii la rabay dee inay ka shaqayso waxayba ku fashilantay. Inta yartaayo gobolka Banaadir oo dee laga shaqaynayay ayayba ku fashilantay. Marka xukuumadda hadda jirtaahi way ku fashilantay mandate-kaas ra'iisul wasaaruhu hogaamiyo. Waxaana dadka lagu xushay, waxaa la yidhi xasilooni, xasilooni dalka ma ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra'iisul wasaarahay u nacamleeyaan. Wax ay dalka macno u leedahay iyo faa'iido u leedahay ma jirto. Waxa dalka faa'iido u leh waxaa weeye servicekii dowladda looga baahnaa ma la qabtaa.
Fiqi saas sheegaya. Fiir, waxaa Fiqi iyo Xasan Sheekh waa labada nin oo shalay iyo maantaba ayagu is sheegaa, ayaga le markhaati isku noqaa, ayaga la isqarxinaa, ayagaa istilmaamaya bis. Hadda dowladdu tilmaamayo waa tii Farmaajo waay. Ma fahamta? Wax cad waay. Marka wax ayagu is mucaarada waa isagii hadalkiis shalay unbaa ugu filan mucaarado aa ugu filan. Hadalkii uu shalay lahaa iyo kan maanta uu leeyahay aa laba aan shaqa isku lahayn, labadii isku mucaarada. Marka waxaa leeyahay qofkaan asigaaba is ogaaba inuu saa noqonaa miya ma aqaan. Hadduusan fiirsado soo waqti kama shalaayaan. Aniga shalay hadal iri hadal kullida haddaan iraahdo maanta soo maxaan dareemi karaa? Waa ceebsanaabe, damiirkaa ixmaanabe yah oo isla mawduuc laftiisii ah. Tusaalaan qofku bini aadan waaye, shalay iyadoo aad ka soo horjeedda maanta taageeri kartaa, laakiin waxaa la rabaa inaad sababo soo qaadato. Qofka bini aadamkaana meel kasta kuma xumaan karo, meel buu ka fiicnaan karaa, laakiin qoladan waxaad u qabtaa inay ayagu is sheegaayeen, ayagu inay is sheegaayeenoo ayagu isku markhaati kacayeen, ayagu is sii sheegaayeen. Waxay dadku sheegi jireen inay ayagu yihiin hadda way caddahay. Marka Ilaahay ummadda u maqan, laakiin waxaa waaye Xasan iyo kooxdiisu dalkan meelay gaarsiin doonaan inay soo dowladnimada dadka ay ka fogeeyaan maane meelay wadda ummaddan gaarsiin doonaan waxaa waaye umaleymaa meel kheyr qabta inay ummaddan gaarsiin karaan. Dalkaana ay maaragtay inay hog Iyo god ku sii ridaan maane aan haba yaraatee wax haba yaraatee aan maaragtay ii sheeg aan haba yaraatee horumar aan dalkan aan gaarsiinin. Waa ummaddan iyo dalkan khatar unbay ku yihiin maane wax kale ku yeelayaan maa. Mas-uulinimana kama muuqato, kamana muuqato maaragta ii sheeg wax dowladnimo u dhigmaa kama muuqato. Waa ka xumnahay. Bal markaan waxaan rabaa wuxuu ku leeyahay warar hufan. Suleymaan Carab wuxuu ku leeyahay Fiqi uu waashay, ma runbaa? Taas waxaa barbaadkiisa waaye, caafimaadkiisa waaye. Marka taas inaan ka hadalno waali kuma oga, caafimaadaan ku ogaa. Suleymaan Carab wuxuu ku leeyahay wuu waalan yahay, wuu waalaan jira ayaa la yidhi Faqi. Taas war kama hayo, waa adiga midku keligeeda. Cabdullahi Sabatir, Fiqi Xasan iyo Fiqi iyo Xasan baa ka xun, sababteeda tuugadu beenaalayaasha ah wuxuu aruursaday. Wallahi warkaada Cabdullahi Saaq waa inaad kala caddaysaa ficnaada. Waxaa tiri isagu Faqi dowlad inuu daba ordo mooye ma joogi karo miya? Israqiisa yaa ku xiran may? Taas waxaa waay qof shaqa doonato waay. Qoftu meelay shaqada ka dhex jeclaan kartaa, shaqada waa jeclaan kartaa qofta, laakiin shaqada mawadi see u waday aa xisaabtan ku yahay, see u waday ayaa xisaabtan ku yahay. Shaqadan waxaa fiican shaqada taqaana raadsato. Shaqada aadan aqoonin haddaad raadsato waxaad ka keenaysa ma dadka maad goynaysa. Xataa haddaad macaash iyo dhaqaalaad ka hesho, sumcad xumada kaa soo raacaysa iyo ii sheeg maxaan ku yidhaha inkaar qabaa meeshan joogi jiray in lagu yidhahda ka xun oo lagu yidhaha yah kaas inkaaro qabay kaas. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaan ku rajaweynahay in dadka Soomaaliya ay taas ay insha Allah ka waantoon doonaan, ayna bal fahmi doonaan bal cidda ay wax la qaybsanayaan ama cidda ay dooranayaan inay noqoto hadda kadib war qof shaqadan ku habboon ma tahay, qof hoggaan u qalma ma yahay, taariikhda shaqa ahaaneed intee buu ku yahay, intee buu dowladnimo yaqiin, intee buu ku jiray. Laakiin la yaab waaye madaxweyne aa xil ka bilaaba, ra-iisul wasaaraan ka bilaaba, wasiiraan ka bilaaba, weliga dowlad ma shaqeyn. Wax la yaab la soo maa. Dhegeysta, adiga laga yaaba inaad Yurub iyo Maraykan joogto, dowlad oo shaqeysa, system dowladda taqaana, laakiin ninkii Xasan Sheekho ii sheeg aan weligiis dowlad u shaqeyn oo iska gadanaya magaciisa barafkiisa iska gadanaya, islaantiisuna gaas gadaysa meel la yidhaha Black Sea ayaa madaxweyne ka bilaabay. Marka annaga waa kuleta systemkii geeyey meeshaas oo haddana kusoo ceshay oo la ogyahay inuu ninkii shalay waddanka siduu yeela ahaa. Horta halistaasaaba naga dhifta dhexdeeda ku jirta, noocay doonta sarifa macnay doonta ha noqotee iyo sida doonta loo fasirtee. Marka waxaan leenahay Ilaahay ummadda oo maqan, laakiin ummadda waxaa waaye runtii god ku dhacdo waaye dalkan. Balse mar kalaan kudan ku raaxaysana warkaan ninkaan aad aad u ii maraa, aad iyo aad maarata oo ugu socdaa Mr Fiqi hadalkiisa. Fiqi hadalkiisa
Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman.
Haye Fiqi, wad iyo sheekada bilow. Haye bilow Fiqi, haye.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Ha.
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guranayo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guranayo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato.
Ha. Waa garta.
Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman.
Haye.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Ee hore waxay jirtay Fiqiyo.
Ayax gaajaysan oo inta heerihiinay ku habsaday lafaha ka guranayo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka harsan inuu gato. Wax kaloo ka dhiman maayo, annagaas hadlaynaa keliya unbaa hadda ka dhiman.
Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay?
Ayax gaajaysan Oo inta heedihiinay ku habsaday lafaha ka guranaya oo dhuuxaya ay u dhiman tahay shacabka Soomaaliyeed inta ka
Halkaa noo joogto, halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWT, waa barnaamijkeeni aalaab nooga barateen ee ahaa barnaamijkeena ahaa barnaamijkeena saacadlaha, barnaamijkeena oo aalaab aan ku jirno qadar saacad ku dhawaada ama marka qaarkood saacad waxoogaa aan ku darsanaaba, waana barnaamijkeena falanqaynta. Haddaba dhankii ganacsiga ayaanu aadaynaa insha Allah. Bal markaan dhinacii ganacsiga annagoo markaas u janjeerina oo eegeyna ganacsatada dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii waddamada reer galbeedka aan joogno ka furtay ganacsi runtii aad iyo aad muhiim u ah, balaan markan daawano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma qabtaa xaflad gaara? Ma qabtaa xaflad aroos ah? Ma qabtaa xaflad aad dad sharaf leh aad ku casumayso? Haddaba bishaaro, waxaan kugu bishaaraynaynaa in Somali Dishes ay ku keentay, ay ku diyaarinayso raashin dhadhan leh oo macaan badan. Haddaba maamulka Somali Dishes, Nuris Cooking, magaalada Sheffield, UK ayaad kasoo dalban kartaa. Haddaba waxaad la soo xiriireysaa taleefanka shaashada saaran adoo helaya haddii aad degan tahay magaalooyinka London, Birmingham iyo Manchester. Haddaba adeegaas oo adeeg qanci doona, run ahaantii aan gacan furan kugu soo dhawey doono, dhan walbana ka diyaarsan ayaa Somali Dishes ay ku haysaa. Nagala soo xiriir oo dalbo oo kusoo degdeg haddii aad danaynayso inaad hesho cunto nafaqa leh, runtiina martida ku timaadaana ay aad iyo aad ula dhici doonaan. Haddaba Nuris Cooking, magaalada Sheffield, Somali Dishes.
Bal halkaas noo joogo Somali Dish oo ah adeeg kufan oo runtii waad ogtihiin. Dhan kale waad ogtihiin dadka Soomaaliyeed ee boqolaalka 30-ka sano, dhowr 30-ka sano dagaalo sokay ku jiray oo iswaayey oo kalumay balayana.
Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed, waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaan bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaan kuu keeno anagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada oo aan qaadno anagoo adiga oo aan soo bandhigin, cid isu sheegin, banaanka muuqaalkaada midnaba banaanka keenin ayaan ku ballan qaadaynaa. Dunida meel walba kaga noolow.
Oo siday ku suuro geli kartaa aniga oo magacayga la aqoon haddii aan candhuufta kaliya la iga qaado? Oo marka ma waxaad leedahay telefishin iyo idaacad looma baahna in la tago?
Looma baahna telefishin iyo raadiyo iyo in la baafiyo. Nidaamka baafinta Soomaalidu hadda taagan tahay waa nidaam shaqmo ah, ceeb ah, fadeexa ah oo aan la qiyaasi karin qofta dhibaatada kasoo gaari karaysa. Haddaba taas waa laga tegayo, adoo xogta haddii cid aysan jirin ayaa waxaa lagu heli karaya qoyskaada, cidina kaa warin, cidina aysan ogaan ayaad waxaad helaysaa si sahlan qoyskaada.
Waa runtaa oo dhibaatadaasi waa jirtaa. Waxaad noogu bishaaraynaysaa in aniga oo qof iga war haysaa aysan jirin in aan si toos ah eheladayda iyo qaraabadayda u helayo.
Waxaanu xaqiiqa aan ku ballan qaadayna inaan qoyskaada ku heli doono anagoo marayna nidaamka casriga ee dunida hadda isticmaasho, kaasoo ah DNA-da iyo baaritaan labadaba iskugu dirayna.
Oo dad badan oo dhibaataysnaa baa dhibaatada ka baxayee, waaba guule. Oo hadda waxaan ku weydiinayaa, xaggeen kala soo xiriiri karaa?
Waxaad la soo xiriirtaa ururka mideynta qoysaska kala lumay ee Qoys Mideeye, kaasoo haddii aad joogto dunida meel walba ka joog, Qoys Mideeye waxa uu ku sahlayaa inaad qoyskaasi si sahlan u hesho, oo halkaasi qoysku balanteenu ay noqoto insha Allah in qoyskiin midoobo, midnimo ayaanu leenahay. Haddaba la soo xiriir si aad u hesho fariimo iyo sida aad runtii isku diiwaangelin karto ama aad u heli doonto adoo la soo xiriiraya cinwaanada shaashada ku yaala. Waxaan leenahay mideyntu iyo midnimadu ayaad qoysaska Soomaaliyeed u ballama insha Allah. Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaan leeyahay balanteenu waa mideeye, Qoys Mideeye, balanteenu waa Qoys Mideeye.
Qoys Mideeye oo ah hay'ad iska xil saartay oo saanfala dadka qoyska ka lumay isu keenta ayadoo maraysa nidaamka DNA da. Ciddii danaynaysa lambaradaas ay la xiriiraysaa. Halkan nagala socotaan waa barnaamijkeennii, muxuu ahaa barnaamijkeennii?
Hallow Soomaali Wadani TV, waxaan doonayaa in aan fikirkayga ka dhiibto doodda caawa. Ileen.
Alla Ciise ba taasina waa barnaamijkeennii aalaba. Haddaba halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWT Soomaali Wadan TV oo ah barnaamij warbaahinta keliya ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed aragtidooda fikirkooda ku shaqeysa, isla markaasna maragmadoonto ah in aragtida Dadka Soomaaliyeed cid waliba mucaaradii maxaafidba si toos ula wadaagta, taasoo aan muhiimadda aan ama aan saarayn ay tahay in dalkiinu helo nidaam ku dhisan cadaalad iyo horumar. Laakiin in la quusto ma aha. Wax kastoo qaldan, wax kasta, cid kastoo xil haysana qalad waa ka dhici karaa, laakiin inaan noqono kuwa saxa, runta isu sheega. Maxaa waaye dalka annagoo naga wada dhexeeya. Maantana Soomaalidu way ka horumarsan tahay dunida waddamada kale, oo waxaan nahay dad dunida dacalada ku kala baahsan, aad iyo aadna waayo arrimo iyo aqoon kala duwan ka soo dhaxlay oo ay bulshooyin kale ay saysan ama bulshooyinka Soomaalida deriska la ah. Haddaba la wadaag Soomaali Wadani TV asxaabtaada, haddaa hayso aragti, fikir, tala soo jeedin, nala wadaag. Waa mahadsantiin. Halkaad nagala socoteen waa Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeena falaqeynta. Haddaba caawa mise arkaysaan Axmed waa hergebsan yahay, dhuunta xanuunaysa. Barnaamijkeena saacadu soco jiray, laakiin caawa halkaasaan ku soo gabagabeynaa nuska saac. Waa idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Habeen wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Habeenkeedii waclaad Ilahi waxaan ku baryaa ummaddeena in Ilaahay shartay balaayada ka hayo, horumar iyo barwaaqa ayaan u rajeynayna. Dalkeenna Ilahay waxaan ku baryaynaa madax hoggaan caadila ayuu waddanku laayahay. Soomaaliya waxay leedahay qof hoggaan caadila, hal abuur leh, caadilna hal abuurna leh, nidaam dowlad, system dowladnimana yaqaana, isla markaasna Soomaaliya iskugu mid tahay. Ninkaas ayaa la leeyahay. Kaas waxaa dhihi kara hogaamiye dhaba, hogaamiye dhaba oo u dhammaystiran tahay, han leh, hawo leh, riya leh, dadku iskugu mid yahay, aragti iyo fishin leh. Waxaan maleynayaa intaan xasuusanno hogaamiye dhab ah waxaa waddankeena soo maray Maxamed Siyaad Barre. Intaan xasuusto sidii uu ninkaas u soo baxayna Soomaali waxa ay yeelatay dad kacay oo dunida la jaan qaaday noqotay. Marka kadibna waxaan maleynayaa isaga Maxamed Siyaad Barre u baxay waa ina beesha. Indhalaantii aan weli ku soconnaa, indhalaantii aan weli ku soconnaa. Weli waxaan leenahay hoggaan samata bixiya dalkan. Ilaahay ha u keeno. Waana Axmed idaacadda oo soo dabrid idin soo tibiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Dib hawlaabanilay aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, aan duca dushiina u soo dire daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabanilay.